Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada insha Allah. Aad baad iga farxisan markaa soo istaag, wejigayga waa iska qoslaya, ma fahamsaa? Because waa sidaa ii jeceshihiin, commentiyada quruxda badan ee messageyada meel kasta Snapchat aa iga tustiin, taas waa iga qoslisiinaya, ma fahamtay? Maasha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan ka jawaabo su'aalo badan oo layga soo weydiinaya Plus Up Moneygii. Plus Up Moneygii dadka kusoo fikata. Marka su-aalihiina way soo fikadeen, mafahat? Marka dadkii baa waxay kala aqoon leeyihiin lacagta usoo dhacaysa Plus Up Money ba, child tax credit ba, meel kale ka timid. Qaar baa deymo u mooday oo yacni iga qoslisiiyey. Marka insha Allah taas baan rabaa inaan ka hadlo, su-aalo badan oo child tax creditka waalidiinta ay ka qabaan inaan uga jawaabo maantay. Marka soo dhawaada insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waa Faatuush Family oo ku dhahaysa channelka subscribe saar, gambaleelka furo, asxaabtaada nala share garee si ayakuna ay nooga faa'iidaan wixii aad naga faa'iideeyey insha Allah. Marka asxaabey, channelka dee cusub kalena oo aan waxyaabaha ilmaha, iskuulaadka, waxyaabihii Fatuush u shaqeeya, haddii food waan soo wadaa, waxyaabo badan. Marka channelka hadda waan kala qaybinay. This channel waxaa looga tegay only waxaa waaye loogu waxeeyay newska iyo wixii ku saabsan sharciyada iyo wixii ku saabsan citizenshipka. Dad baa isoo weydiinaya, de hooyo iska mashquulsan baan ahay, laakiin waan soo gelinaya insha Allah citizenshipkii, sharciyada, refugeega, immigrationka, all stimulus checkan bay joogayaan insha Allah. Channelka kalena waxaan ugu talagalay wixii Fatuushi story, wixii aan rabo waalidiinta inaan uga faa'iideeyo, la share gareeyo, waxyaabaha isticmaalo, shoppingada, wuxuu rabo ahaado, all family, kanba family waaye, same same, laakiin laba program hadda kadib ka dhigayna insha Allah. Marka waxaa dhacday, waxaa bilaabatay sida ogsooneydeen, weliba xooggeedu ay soo dhacday bishii 18-keedii Plus Up Moneygii. Dadka lacago kala duwan baa usoo dhacay, waxyaabo kala duwan, ilaa waalidiintu ay garan waayeen ee lacagtu meeshay ka socoto. Very simple, lacagta meeshay ka socota markay kuu soo dhacda ay ku qoran tahay. Hadday jeeg kugu soo dhacda, jeegay ku qoran tahay. Haddii ay direct deposit kugu soo dhacda, way ku qoran tahay. Marka meesha yartaa ka aqriya insha Allah. Waxaa dhacda dad badan inay soo weydiiyeen, "Faatuushay, lacagtan way garan waayeen," because dadkaas unemploymentiga hore u qaateen. Markii waagii hore dadkii taxiga first xaraystay ahaayeen. Markay xaraysteen waxaa dhacday ma aysan ogeyn inay helayaan lacagta Plus Up Moneyga. Faatuush waayihii badan ay ka hadlaysana dee Plus Up Moneyga waa laiska dhegaysanaya, ma ogiye Plus Up Moneyga run looma moodo. Run run hadday run noqotay. Marka run run ha noqotee, waxaa dhacaysa in ay dadku kala garan la-yihiin. Ogow, haddii aad qaadatay unemployment, waxay rabtaa ato back 2020gii asa markii lacagta la ogolaanayay, adiga aadan ka hormartay oo aad waxaystay, waxaa jirta 10,200 oo forgiveness oo laysku cafinayay. Marka long time de waxaa bish sanadka hadda maraysa bishii sideedaad, bishiisii labaad waaye waxaa tax returnka la xareyna. Lacagtu xaggaasay ka timid, waqti badan bay soo jiitamaysa, ma fahan? Because taxigi markii la furay taariikh February taariikh 12, qof kasta oo xaraystay ama 13 ama February oo dhan lacagtaas wuu leeyahay, ma fahamta? Oo qaatay unemployment. Marka ha la yaabinina, xaggaasay lacagtu kasoo dhacaysaa. Maasha Allah, irsaaqadii baa soo fifikatay, way soo badatay. Sidoo kale child tax credit su-aalaha iiga imaanaya ilmihii 2021. Horta tii addresska waa lasoo ogolaaday oo addresska hadda waa bedeli kartaa. Dad badan baa isoo weydiiyey addresska taga bedela, laakiin ilmaha laygu soo wareerinayo ah 2021 weli waaye, anaa soo gelinaya website-ka. Hadda wixii ka dambeeya, maxaa la dhihi jiray, bishan Agost 8aad ayaa lasoo gelinaya. Marka taas websitekaas aad baa loo sugaya. Su-aasha la isoo weydiinayo kale waxay tahay, "Faatuushay, cunugii dhashay 2021 wax kasta oo ma leeyahay child tax credit?" Yes, wuu leeyahay. All child tax credit wuu leeyahay cunugii dhasha 2021. Lacagta 2021 bay tahay. Marka waxaa samayn kartaa, hooyooyinka qaarkood ay samayn karaan iyo aabooyinka qaarkooda, markii website-ka la soo daayay, haddii lacagtii aa iska xirtay ya iyo haddaada iska xirinba, markii website-ka la soo daayay waa iska dayn kartaa. Markii aad xaraysanaysid oo cunugaaga ku xaraysid ayaa lagu leeyahay ma qaad child tax creditka, meeshaasaa laga soo arkay. Cunugaaga haddii la siinin, lacagtaada dhan sidii baa lagugu soo dirayaa. Waxaa kaloo uu leeyahay cunugu 1,400 oo ka timid three point, I mean 1.9 trillionkii lacagtii stimulus check saddexaad markii la isi siinayay, lacagtii ka timid 1,400, cunuga 2021 dhashay Wuu leeyahay iyadana waa good news. Markii aad taxiga xaraysatid ayaa iyadana lagugu soo daraya haddii laadmo. Qofkii rabana markii website-ka la furo late summer bay dhaheen. Late summer waa September un, ma fahmaysaa? Wixii September ka dambeeya waaye. Marka Septemberkaas unbay anyway ka furayaan. Bilowgeedaan rajaynayaa. Agosto bay sheegeen inay adresska furi doonaan. Adresska hadda way fureen, good bay tahay. Marka insha Allah waalidiinta isoo weydiina, lacagahaasoo dhan waad leedahay, adaa choiceka iskale haddaa suganaysid oo tax returnka markuu imaado cunugaaga ku xaraysanaysid iyo haddii aad samaynaysid markii hadda uu furmo aa websiteka iska gelisanaysaa, markaas baa lacagta lagu bilaabaya. Maxaa kaloo soo haray? Mar kastana su-aashaas waa inkugu celceliyaa. Waalidiinta badanaa waxaa laga yaaba qofku intuu i dhegeysto maalmo dambe haddana inuusa cajalada dhegeysan. Ogow, cajalad kasta waxyaabo muhiima oo ku anfacaya ku jira. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ahaa markii la iska xirayo laba waalid oo family ah oo gabar iyo wiil isqaba, guri isla joog, ayaa waxaa sameynaya hal qof baa iska xiraya. IRS way ogtahay tax returnka isku xaraysatiin. Markuu hebel intuu akoonkiisa gala lacagta iska soo xiro, heblaayo waxay u moodayaan inay u furan tahay oo ogoshahay lacagta inay usoo dhacdo. Maxaa la sameynaya? Lacagtii baa laynii soo kala baray, barkaagaa laguu soo diray. Dad badan hadda cajalada aan ku duubayo qof baan la hadlayay oo weydiinaya: "Faatuushay, lacagtan baa iisoo dhacday, maxay tahay child tax creditkii? Waa xiray, waan xirna, odagaygabaa xiraa lagu leeyay." Oday kaliya maahan, labadiinaba waa inaa wada xirteen, because markii family uu isku xaraysto labadaba akoonka waxa waaye waxay u leeyihiin xaquuq bay u leeyihiin, oo markuu hebel xiro, heblaayana way xirtay. Is not assuming, meesha ma la assume garaynaya, ma fahamti? So labadiinaba waa inaa intaad qofba akoonkiisa samaysto, qofba lacagta uu iska xiro. Marka hadhow isku xaraysatiin, lacagtiina child tax credit oo wada dhammaystiran ayaa inii soo dhacaysa. Haddaad qaadateen dee waa qaadatay, laakiin haddaa xirtiin, ogow, qayb baa kuu soo dhacaysa. So maxaa dhacda hadda? Check baa soo dhaca. Markuu akoonkii la xiray, direct deposit lagu helay, abaaye ayaa addresskeeda loogu soo turaaliya: "Hey, odagaagu wuu iska xiray, qaybtaadi waa tanaayaho." Imagine. So dadkan very smart waay. So weligaa ha hilmaamin inaa lacagta iska xirtid. Haddaa xiri weysana dee yaa 200 iyo 250 iyo afaaraha kuusoo dhacaya. Haddii kale waxaa leeyahay heblaayo ma ogola inay xirtay, ha soo waxayso insha Allah. Marka su-aalihiina soo wada dirsada insha Allah. Child tax credit cajalad kasta markaan kasoo hadlaya in kugu soo xusaya oo uga soo hadlaya haddii Ilaahay idmo. Snapchatka igu soo darsada, meeshas waa meesha waalidiin su-aalaha badan iga soo weydiiyaan. Haddii kalena dee commentiga noogu badiyo su-aalaha meeshaas iga soo weydiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta idaawato.